Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba adduunka ku joogtaan, guys, waan salaamayaa. Anigoo ah Maxamed, miskiinkiini, wiilkiini, walaahi mar walbo la dulminayay, meel cidna lagu haystay ayaamahan. Marka guys, waxaan leeyahay, ninkay subax u tahay subax wanaagsan, ninkay galab u tahayna dee galab wanaagsan, ninkay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Videoga xilliga uu kusoo gaaro kulley anis waxay ii tahay hadda waagi ii baryay. Alxamdulilah, wax dhibaato ma jirto. Ishii waa ujeedaan, my fans and family, bararkii xoogoo hadda sida hore waa ka fiican tahay. Saa ujeedaan, inta say u kuusantahay, u bararsan tahay iyo inta isma lahan. Dadaa comment waxay iisoo qoraan ishii lagu dhuftay aawe. Walaalayaal, waa ujeedaan, wax aa iska yeelaya ma ahan, wallaahi uu Ilaahay ugu ogyahay oo bilaahi ah. Kolley meeshaan degan Soomaali badanaa degan, markhaati way ka yihiin. Habeen hore markii guriga eridan lagu soo weerarayay, state weyn oo Soomaalida ay ku badan tahay aan degannahay, weliba state dowladeed ah. Marka qof walba inuu baxa oo nagu xirana, galabta ciidanka shaqa soo shaqo gala way weydiin karaan. Kuwii arkayeenna kulley wayba arkayeen, way kasoo hadli karaan commentiyaha haddiisan social media lahayn. Aada u mahadsan tihiin mar walba. Wallahi anaga waxaan jeclaa xaqiiqada inaan ku taagnaano, runta aan ku taagnaano. Haddii aan dhimanayno, runtaas aan ku dhimano. Soo gartana, been wallahi la kuskuusay waxba kuma sheegayso, been la kuskuusay waxba kuma sheegayso. Aakhiradaadana waa ku beele, adduunyadaadana way kusii jineen. Marka been waxba ma zaaidinayso. Marka adigan idaawanayo, please always ahaaw qof xaqa dadka u kala sooro. Ma ahan saamahan iskaaga aamus. Qofkiiba inaa la hadaada dhihi karin, "Walaal, maxaa kaa qaldan? Walaal, adiga maxaa kaa qaldan?" Ma heshiisiino, heshiis hadaa dhex dhigi karin, iskaa aamus. Laakiin commentiga inaad ka bahdisho qofkii, aa ka niyadisho, adigana dambiga kugu tahay. Sidii gabadha walaashay shalay ka dhawaajisay, wallaahi waxay dhahday, way dhaaratay, ilaa aakhar ma cafinayay kuwa dulmiga igu caanayo, niyada iga jebinayo oo aan ka harsan layahay. Marka waxay u dhahday, dheriga kuleelka waxaa ka keena karkarka. Waa laga badbadiyey wallaahi, waa la ciilay. Alxamdulilah, wallaahi at long last hadda waxay ogaatay dad jecel inay haasato still aysan niyadeedii jebi doonin. Insha Allah waxaana rajeyneynaa weligood inay garbaheeda ahaan doonaan. Waxay ahaataba guys, xalaytay video waa soo geliye TikTokgeyga anigoo ku muujinayo wiilkii Axmed Garka Caddaa iyo wiilkii Lameela ahaa oo ninkaas garabka siinayeen, inay xaqiiqada iyaga indhahooda kusoo ogaaday. Annagana aan dhehaynay, Soomaaliya waa baran doontaan qofkan wuxuu yahay. Mar walba video walba aan soo gelino waxaan ku xuseynay, anaga waa ka seenaa dad soo wada ceeshaanay, laakiin iniga daawadaha ah oo aaminaya waa baran doontaan. Marka dadkiina way soo barteen, wayna ogaadeen. Marka hore wuxuu iskaga dhiga waxaan ehel iyo arxan inta u joogin. Markii dambeetana wejiguu u bedeshay oo uu ku sanifay camal, wuxuu ka dhigay qof iskaafiye camal. Ha iskaafiye, haddana wuxuu ka codsaday, isagoo ka dhigay inuu iskaafiye, haddana wuxuu ka codsaday inay dulmi garab ku siiyaan midkaas oo dilkan beenka ah inay ku garab siiyaan. Waxay dhaheen, "Walaalow, raali noqo, shalay gabadhaas waa ku qaldannay, dulmiyaan garab kugu siinay, waanana sirtay ilintaadii beentii calaacalka hadda dadka aweynaha ku sirtaa nagu sirtay. Runtana waa ogaanay, runta waxay tan waa caddeyneynaa. Adigana brother, hortaa hor Allah." Sheekada waxba yaan iiga dhicin. Horta ninkaas inuu views qof rabay iyo subscribe iyo qofa dhibaataysana ah waxaa lii aruuriyay bas inuu rabay inay tahay, waxaa caddeynaysa hor qof walaalkeen Soomaaliyeed waaye. Uma diidin anaga waxuu helo horumar, uma diidanin walahi. Hal maalin meel aan ku diidnay aan dhahan ninkaas yaa la horumarinin malahan. Hal maalin inaan video usoo fadhiisan meel aan ku dhahna malaha ninkaas subscribe yaa la siinin, waa wiilkeena Soomaaliyeed, wuxuu rabaa helo. Laakiin waxaa qalad ah qof allihiis alle ah inaad jaa-ifaysato, aa dhaha 9 sac habeenimo gogol dhaafay sameynaysay.
Inaa ceebeysato. Ani sidoo kale wuxuu igu tilmaamay qof kheyro mas-uul ah. Kole YouTube-kiisa waa daawanayseen. Waxaasoo dhanna waxaa keentay irsaaqad inay meel xun ka gasho. Hadduu qof iimaan leh, wallaahi, shantiisa salaad tukanaya hadduu yahay, isqabadu lahaan lahaa, wuu isqaban lahaa. Wallaahi horaanna waa sheegay, qof Ilaahay ka baqay hadduu yahay, waxaan dhahay ninkaas wuu isqaban lahaa. Haddana waan leh still-na wuu ku ilcad yaho. Xali live xataa wuxuu ka dhahay waa la dilay. Faashadan marna inta laga fiiqayo, marna inta lagu dhejinayo, aan garan waayan waxay ka dhiganta. Gacantan oo bahash ku duuban, marna gadaal loo durjinayo, marna fiidan la keenayo, aan garan leh, marna la furfurayo, way jabanta la leeyahay. Waddan horumarsanaan joognaa, gacan jabtay qaabkaas looma kabo. Maryahan dambe waxaa la mariyaa wax dhoob ah gacanta jabto, cida taqaanaa taqaano. Marka faashadihii oo aniga aan balooniga ku dheeli jirnay uu gacanta ku duduubtay. Marka walaal qaali, intaa leedahay wax maleeg, ad waxba yuusan kuu maleegmin. Anaga walaalahadaana walaahi kuma dhibaateynayno, dhibaatana kulama rabno. Shalayaa ku lehen, maantaa ku leenahay. Waxaan diyaarunay sharciga inaan ku kala baxno, xaqana loola kala qaado. Adiga maxaa sharciga ugu dhumanay? Qof dhibane oo sharci ka dhumanaya maa jiro? Soomaali weyn ee garab siinaysa miyaa jiro? Waa maya. Sharciga waxaa uga dhuumanaysa waxay tahay oo video usoo duubi lahayd, YouTube-ka usoo fadhiisan lahayd, dhibaatahaada aad dadka ugu sheegi lahayd, waxay tahay wixiiba ma ahan wax jiro. Dad lee rabtaa inaad isku disho, sida arka habeen hore nool soo weeraray camal. Dad lee rabtaa inaa camal nagu dirto, naceeb aan jirin noogu beerto oo image xun aad dadka nooga gudbiso. Waxaa rabtaa oo keli ah si adi aa wax u hesho bes. Anaga wax walba nooga xirxun new. Waxaa xataa TikTok aa soo gelinay video, YouTube inaan inkastoo aan soo gelin, inaan dukaan furaneyno, inaan mashquul ku jirno. Waxaa nooga sii daran taabaa noogu dartay. Shalay dhan police station baan gaariyaa joogno. Wallahi istar habeen hore cunto ugu dambeysay. Shalay maray ilimeynayso, wallaahi billahi tala afkeeday qabtay, wallahi magaca Allah ku dhaaranooya. Marka saaxiib macaane, video inaan kusii dheeraado ma rabo. Walaalayaalo Soomaaliyeed, meel walba aad dunida ka joogtaan, inta igu xiran iyo inta cusub oo hadda igu soo biirtabo, intuu qalaafahan socday, inta weligood ila joogtay oo jecleed, welcome aan leeyahay. Aadaan i jeclahay dhammaantiina. Bal videogan ila daawada iyo dhalinyarta xalay waxay ka dhahday. Okay, videogaas waa ujeedaan. Wiilkaas wuxuu ka dhawaajiyey Qadar inuu u digay, uu dhahay: "Walaala qaali, Istar waa hooyo Soomaaliyeed, intan ka badan ha dhibaateenin, iska daay." Kule waa arki kartaa, waa waaniyey, uu dhahay. Waxaan dhahay: "Iska dhaaf, subscriber rabto waa heshay, followersna waa heshay, views fiicanna waa leedahay. Team aan noqon, aan wax wada qabsano oo talent dadka aan talentkeen usoo bandhigno." Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu dhahay: "Walaal qaali, ilaama aan watch timeka YouTube-ka, watch timeka ugu adag la buuxiyo, subscribe hal maalin laa ku gaari kartaa kunka, watch timeka waa 4000 oo saacadood. Watch timeka ilaama aan buuxiyo, xaysiin la i saaro, waa ku dhegnaana, kama fuqaayo." Marka walaal, inta aqliga u saaxiibka eh way dareemi kartaa. Marka waay muxuu ugu dhegan yahay? Waa hooyo Soomaaliyeed. Ciyaalkan waxaa dhici karta saako se u baxday ee isaga kiiskiis bis uga daba wareegaysa iyo si ay xaq u hesho inay xitaa waqti ay cunto siiso mise waqti ay naas nuujiso. Ciyaal yaray haystaa, waa ogtiin, cid walba ogtiin, markhaatiya ka tahay, ee nuujiso xitaa inay u weysay waxaa laga yaabaa.
Isagana gurigaas sariirtaas istiriix u saaran, wuu qoslayaa, geesku ka qoslayaa. Taa dadka dhan waa taageersan, heblo waa lacag ii soo dirooya, heblo waa lacag ii aruurinooya, goosku ka faraxsan goos dambeedka. Iyadana waa hooyo Soomaaliyeed, cunuga u baahan inay nuujiso, ciyaala u baahan inay cunto u karsato, raashin u karsato, ee masruuf u raadsato, magaalada u aado, booshadoodii u raadiso, waxay cunaan. Ilaa hooyo iyo aabbo oo maanta oo kaleeto ku hadlaynaysa aansan jirin. Walahi mar walba ee baxda istar arkaysaan ay ordayso, ciyaalkeeda wiilkeeda uga tagtaa. Marka wallaahi dhibaatada kolley hooyada usoo jeedisay, misena anigan dhalinyaro waa orordi karaa, wax igu xiran malahan, laakiin hooyadaas Soomaaliyeed dhibkii aa kolley u geysatay iyo xanuunkii aad dareensiisay, kolley hooya way ku dhashay walaale, gabar way kula dhalatay, waa dhali doontaa, waa guursan doontaa. Marka waxaa ku leeyahay brother, maalina maanta ahayn kolley waa dareemi doontaa xanuunka ay leedahay. Walaal qaali, haddii aa qof dareen le tahay, wax yar xitaa oo dareemi karo hooyo Soomaaliyeed dulmiga aa u geysatay intuu la egyahay, haddii qof dareemi kara aad tahay brother, Istar waxay kaa mudan tahay inaad jilbaha ka qabsato, aa iga raali noqo, dhahdo: "Walaal qaali, waa kaa qaldamay walahi, nolosheydu social media inaan soo fadhiistay iliyar igamaysan imaan, laakiin waxaa jiro waxyaalo qaar oo walaahi damiirkaada aan ku siinaynin, misena kugu kalifaysa inay ili kaa imaato." Marka walaal qaali, waxaa kaa codsanaya hooyada Soomaaliyeed inaad raaligeli doonto. Kulley cafiska waqti walba samadu way furanta brother. Ilaahay aa u noqoto, Ilaahu waa gafay, dadkaas waa u gafay, dambigooga iga dhaaf iyo dhammaan inta qalbigooga aa dhaawacay oo jecleed aan neceb ku beeray qalbiyadooda. Iyadana aa u imaato, aa jilbaha ka qabsato. Walaal, waa xaq ay kugu leedahay inaad jilbaha ka qabsato, aa ka raaligeliso. Ma ahan iyada inay YouTube kusoo fadhiisato ee iyada ku raaligeliso, ay ku dhahdo: "Qadarow, gar i gardaro walaalkeeya tahay, haddii ani xaqiiqdii dadka aa u gudbiyey image xun ay igugu bedeshay iyo caytin iyo aflagaado, walaal qaali, iga raali noqo, kuleelaan iga keenay inaan dadka saas ku dhaho, misena aa kusoo caayo, videoga aa kugu soo caayana bareefada kuu geliyey, adigana iga raali noqo," inay ku dhahdo brother, aa ugu bedesho style inaa is seexiso, inaad sakaad iska dhigto, qof la dilay lasoo dulmiye aa ka dhigto, haddana iyadoo gurigeeda gelaysa la dhibaateeyo, caloosha haraanta looga dhufto. Walaal qaali, xanuunkaasoo dhan waxaa dareemi karo qofaa waxba geysanin, haddana meel cidlo lagu dhibaateeyey, xanuunkay leedahay waxaa dareemi karo hooyo la dulminayo, mar walbana cidda dulminayso laga xigsanayo. Bro, ani ad dhalinyaro asla nahay, wallaahi at least hataa views iyo subscribe hadday tahay, ani oo laka cadda igu kici lahayd iisoo caanayso, laba nin ragaan nahay, waa kala gar heli lahayn. Laakiin meesha waxaa taalay hooyo, atagana iyadu ahaa, qof walbana way dareemi kartaa atagaadi koowaad iyadu ahaa. Istar way i xumeysu ahaa mainkaada, yani boardka aa wadatay, Istar way i xumeysu ahaa, laakiin Mohaa aa igu dire aa ku dhex jirta. Marka laakiin taas aniga sidaasaa kusoo galay, aanu meesha ugu jiray, sax garta maaha sidii ahayd. Waxaa noo reebatay malaha brother, waxaa rabta horta waa samaysatay, guushaa rabtan waa gaartay, laakiin brotherkeyda, midaas mid anaga horta aan kugu dhibaateynayno misena aan habaar kugu habaarin ma ahan, waa mid Alla xaqeena aa ka sugan. Shalay talada Allah saaranay, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiil. Haddana still taladeena Ilaahay noo saaran tahay. Wuxuu kheyr ku jiro waa helaynaa, wuxuusan kheyr ku jirin ma helayno. Marka walaalayaal, hal midaan rabaa meeshan inaan ka dhaha. Maalin horena videoga waa duubay, waan igu dhahay cid allaale cidi comment aniga soo cayn jirtay, misena waxaan ahayn igu tilmaami jirtay, haddii aa rufyaan iisoo qoreysay iyo haddii aa kadkad waxaa iisoo qori jirtaba iyo haddii aa namiimiya iisoo qoreysaba, annamiima laa tadkhulul janna la dhahay. Namiimiyaha shay fudud ma ahan, namiimiyo jannada ma ursanayo.
Waxay ugu tilmaamtay aan qof aan janno ursan doonin, namiimi xun eh, kaayadaib eh, sida inigoo kitaabkayga aniga isiinaysaan mise naartii aa galaha ii bangeenaysaan. Marka bini aadanaad tihiin, walaalayaal. Dunidan inta la saaran yahay wax walba horta waa kala kulme, laakiin waxaa wanaagsan wax allaale qofku waxaa ku sameynayso inuu yahay wax aa hubto. Waxaadan hubin, walaale, waxaa ku leeyahay cidna ha ku atagareenin, cidnana ha kula dagaalin, cidnana ha ku dhibaateynin. Waa iga codsi dhammaantiinna. Waana jeclahay Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan. Ma rabo video inaa kusii dheeraado, waayo hadal badan haan ma buuxsho. Video badan waa kasoo daalnay, waa soo duubnay, daqiiqadiisa badan yihiin. Saakana waxaa meeshan usoo fariistaa waxay ahayd just cid walbo oo isoo caysay iyo cid walba oo aniga i dhawaateysay, hataa isha dhaawacaas isha igaaga yaal, cid igu dhufatay xitaa inay cafis iga tahay, aan waxba u qabin, aan waxba u raacanaynin. Dhammaantiinna aan isu soo cafino, walaalayaal. Qalbigaan iga jeclahay. Love you all, Soomaali weyn.